Shirkadda wax soo saarka ugu weyn Somaliland ee SBI Coca-Cola ayaa waxa ay sheegtay inay sanadda cusub ee 2022-ka ay bixin doonto abaalmarino. Maamulaha guud ee shirkaddaasi, Maxamed Cabdi Qowdhan, oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey abaalmarinaha ay bixin doonaan sanadda cusub ee 2022-ka, waxaana uu yidhi:
Dhammaan macaamiishayada sharafta leh meel kastoo ay ku sugan yihiin, waxaan u diraynaa hambalyo iyo boogaadin munaasibadda curashada sanadka cusub ee miilaadiga ah 2022-ka. Waxaan uga mahad celinayaa macaamiishayada sharafta leh sidii quruxda badnayd, fiicnayd ee ay noola soo shaqeeyeen sanadkan dhammaaday ee 2021-kii. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shirkadda SBI Coca-Cola meel kastoo ay joogaanba in shirkaddu ay bilaabi doonto barnaamijkii abaalmarinta macaamiisha. Barnaamijka abaalmarinta macaamiishu wuxuu socon doonaa muddo 3 bilooda, kaas oo ka bilaabmaya 1da bisha January 2022-ka, isla markaana soo dhammaan doona 31-ka March 2022-ka. Waxaa lagu guuleysan doonaa haadiyado qaaliya oo kala duwan. Waxaa ka mid ah 11 baabuur oo nooca loo yaqaano wantanka iyo 325 tallaagadood oo kala duwan. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan macaamiisha meheradaha leh ee kala duwan. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa saddex darajo oo kala sarreeya, iyada oo lagu kala xulan doono meheradba meheradda ay ka iibka badan tahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in ay ka faa'iideystaan kana qayb qaataan barnaamijka abaalmarinta macmiilka 3da bilood ee uu socdo barnaamijku.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.